Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee caawa ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ayaa kula wadaagi doonaa. Maxay tahay warka farxadda leh ee heleen taageerayaasha kooxda Liverpool? Maxayna tahay arrinta ka hortaagan in Florian Wirtz ay soo bandhigaan kooxda Liverpool ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Arsenal goormee ayay soo bandhigi doonaa Benjamin Sesko? Lambarkee ayuu qaadan doonaa? Mushaar ahaana toddobaadkii meeqa ayuu ka qaadan doonaa kooxda Arsenal ayaa isla eegi doonaa. Maxaa keenay ama maxay tahay sababta keentay in Manchester United dalabkii labaad ay u gudbiyaan kooxda Brentford laga soo diido, taasi oo ku aadan in Bryan Mbeumo ay kasoo qaataan kooxda Brentford ayaa markaan isla eegi doonaa. Kama marna wararka ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga. Maxaa ka cusub suuqa Chelsea, Real Madrid, Barcelona, Liverpool ilaa to Arsenal ayaa kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay, saaxiib, YouTube-ka subscribe saar, hana hilmaami inaad muuqaalka like saarto, waayo like-ta saartid waxaa iga saaciiday inuu muuqaalka meelar iisii gaaro si asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan kooda saaxiibno. Aan ku bilaabno wararka suuqa ee caawiya qorayaan. Ugu dambeyn, kooxda Manchester City ayaa dalabkii labaad laga soo diiday oo ku aadan Rayan Cherki ayna u gudbiyeen kooxda Olympique Lyon. Lyon ayaa xiddigan ku gudooneysay adduun lacagadan 40 milyan, balse waxaa maanta gelinka dambe la wargeliyey kooxda Manchester City in qiimaha xiddigan uu sarkac noqday. Ugu dambeyn, kooxda Olympique Lyon ayaa xiddigan ku dooneyso adduun lacageed dhan 50 milyan. City dalabkoodii labaad ee maanta u gudbiyeen kooxda Olympique Lyon wuxuu ahay 40 milyan oo ahay qiimihii markii hore ay ku doonayeen in ciyaaryahankan kooxda Manchester City ugu iibsadaan kooxda Olympique Lyon ciyaaryahan Rayan Cherki. Cherki iyo Manchester City way heshiiyeen, xidigan wuu aqbalay inuu ku biiro kooxda Manchester City. 5 sano ayuu u saxiixi doonaa oo ku joogi doono garoonka Etihad, laakiin waxaa dhiman in labada kooxood ay maanta wada heshiiyaan. Laakiin waxaa la filayay in saxiixan lasoo gabagabiyey maalinimada beri, laakiin wuu dheeraaday. Olympique Lyon ayaana dheereysay. Olympique Lyon marka hore ciyaaryahankan waxay ku baadigoobeysay 35 milyan ilaa 40 milyan, balse dalabkii maanta 40 milyan ee Manchester City markay soo gudbiyeen, waxaa lagu wargeliyey maamulka ugu sareeya Manchester City in xidigaani qiimihiisa sare kac noqday, waxayna ku doonayaan kooxda Olympique Lyon 50 milyan. Olympique Lyon waxay leedahay 50 milyan miiskan oo soo saara, mise Rayan Cherki anagoo nusii joogi doonaa Manchester City waa nagu kala wadaysiin. Waana arki doonaa meesha uu ku dambeeyey Rayan Cherki iyo saxiixa iyo labada kooxood heshiiska dhexmara ayaa markaana waqti kastoo kala wadaagi doonaa. Isla wararka City haddii aan sii fiirinana, City ayaa maalinimada beri gelinka hore soo bandhigi doonto ciyaaryahan Ethan Nwaneri oo dhinacay dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda Wolves, kaasi oo markaana ay kaga soo iibsadeen adduun lacageed dhan 40 milyan. Xidigaani iyo Manchester City way heshiiyeen mar hore, 40 milyan way fartay ka saareen kooxda Wolves. Ciyaaryahankan ayaa la filayaa inuu noqdo saxiixoodii ugu horeeyay suuqa xagaaga kooxda Manchester City. Maalinimada beri gelinka hore ay soo bandhigi doonaan kooxda Manchester City oo waxay kusoo bandhigi doonaan garoonka Etihad Stadium. Xidigani ayaa markaana qaadan doona ayaa laleeyahay lambarka, wuxuu qaadan doonaa ayaa laleeyahay markaana lambarka 27aad ee kooxda Manchester City ayuu qaadan doonaa. Mushaar ahaana toddobaadkii wuxuu ka qaadan doonaa 150,000, wuxuuna saxiixi doonaa 6 sano ayaa laleeyahay. Ciyaaryahankan ayaa markaana sidaas ku noqday saxiixoodii ugu horreeyay suuqa xagaaga ay sameeyaan kooxda Manchester City. Warar kale ee suuqa kala iibsiga ee dhinaca Chelsea caawa maxaa ka cusub haddii isla eegnana? Ugu dambeyn, kooxda West Ham ayaa markaana aqbashay dalabkii ahay in Maxamed Qudus ay kala wareejistaan kooxda Chelsea. Chelsea ayaa ciyaaryahankani markaana dooneyso inay keento garoonka Stamford Bridge. Waxay markaana maalnimadii shalay u gudbiyeen dalabkoodii ugu horreeyay kooxda West Ham oo ku aadanay in laba ciyaaryahan ay siiyaan kooxda West Ham, Gulaaye Sancho iyo Chalobah, ugu dambeynna ay kasoo qaataan Maxamed Qudus. Laakiin maxaa ka cusub caawa haddii aan fiirinana? Kooxda West Ham ayaa ugu dambeyn aqbashay in Sancho ay ka qaataan, Gulaaye Sancho ay ka qaataan kooxda Chelsea, inay siiyaan Maxamed Qudus, laakiin waxay leeyihiin waa inaad lacag kusoo dartiin qiimo gaaraya 30 milyan, waa inaad kusoo dartiin, Maxamed Qudusna waa qaadanaysiin, laakiin nigama yeelayno inaad laba ciyaaryahan siisiin, Maxamed Qudus naga qaadatiin. Kooxda West Ham ayaa Chelsea ku xujeysay in markaana ay siiyaan Gulaaye Sancho, lacag ay kusoo daraan, ugu dambeynna Maxamed Qudus ay qaataan. Maxamed Qudusna waxaa la filayaa in maalmaha nagu soo aadan uu noqdo saxiixii labaad ee suuqa xagaaga ka sameeyaan kooxda Chelsea. Xidigani ayaa markaana saaid u daneynayo kubiritaanka kooxda ku ciyaarta garoonka Stamford Bridge ee kooxda Chelsea, oo markaana ka qaybgeli doonto koobka, cafan, oo markaana ka qaybgeli doonto koobka kooxaha adduunka oo bartamaha bishan ka furmi doono gudaha dalkaasi Mareykanka. Qudus iyo Chelsea waxaa la filayaa inuu markaana uu gabagabo noqon doono heshiiskooda, ugu dambeyn xidigan uu noqon doono xidiga xirtay maaliyadda kooxda Chelsea. Warar kale suuqa kala iibsiga ee caawa ugu waaweyn haddii aan sii fiirinana, ugu dambeyn kooxda Arsenal ayaa heshiiska shakhsiga la gaartay ciyaaryahan Benjamin Sesko. Sesko ayaa aqbalay inuu ku biiro kooxda Arsenal. Xidigan wuxuu saxiixi doonaa 6 sano oo kusii joogi doono garoonka Fly Emirates. Mushaar ahaanna uu ka qaadan doonaa 250,000 ayuu toddobaadkii ka qaadan doonaa kooxda Arsenal, wuxuuna noqon doonaa xidigaha ugu mushaarka badan kooxda Arsenal markii laga soo tago Saka, Ciyaaryahan Gabriel Jesus, lagu daray Thomas Partey, lagu sii daray ciyaaryahan Kai Havertz. Wuxuuna noqon doonaa, ayaa laleeyahay, ciyaartooyda ugu mishaarka badan kooxda Arsenal. Sesko ugu dambeyn wuu aqbalo kubiritaanka Arsenal. 6 sano ayuu saxiixi doonaa, 250,000 ayuu toddobaadkii ka qaadan doonaa kooxda Arsenal. 48 saac ayna soo dhaaftay, kooxaha Arsenal iyo RB Leipzig ayaa wada hadal miro dhala ku wada yeeshay, iyagoo markaana ka wada hadlayay sida ugu fudud ee kooxda Arsenal ciyaaryahan Benjamin Sesko ku qaadan karta. Farqiga labada kooxood u dhexeeyo waa 12 milyan, raadi 10 milyan. Arsenal wuxuu ku baadigoobaysaa ciyaaryahankani 65 ilaa 70 milyan, halka markaana kooxda RB Leipzig ciyaaryahankani ku baadigoobayso adduun lacageed dhan 80 milyan. Marka farqiga labada kooxood u dhexeeyo waa lacago 10 milyan. RB Leipzig kooxda Arsenal mashruuc kale ayaa hordhigtay mise fursad kale ayaa siisay, kaasi oo ah in ciyaaryahankani lacagtiisa ay iska yareen karaan. Arsenal waxay dhahday haddii aad 70-ka milyan dhiibi karin, kooxda Arsenal RB Leipzig waxay dhahday haddii lacagaha 80-ka milyan aad dhiibi karin, waxaa markaana nasiinaynaa option inaad lacagaha iska yareysiin, 2 sano ku bixisiin, 3 sano ku bixisiin, waa nin ogolna, laakiin lacag 80 milyan wax ka yar ma ku qaadan doontiin ciyaaryahan Benjamin Sesko. Balse waxaa la filayaa in markaana isbuucan ugu soo aadan ugu dambeyn kooxda Arsenal ay soo afjarto inuu noqdo saxiixoodii labaad suuqa xagaaga ciyaaryahan Benjamin Sesko, kadib Kepa Arrizabalaga ee markaana ay bedel ugu dhigi doonaan goolhaye David Raya, oo ugu dambeyn ay kasoo qaateen kooxda Bournemouth, ayna 5 milyan ay ka siiyeen kooxda Bournemouth. Marka Arsenal waxaa la filayaa in isbuucan ugu soo aadan ugu dambeyn ay soo bandhigaan ciyaaryahan Benjamin Sesko, labada kooxood ay ku heshiiyaan. Arsenalna option ayaa la siiyey, option oo ah in lacaga 80 milyan hadda miiska ay soo saaraan. Haddii ay soo saari waayeenna, in lacagaha iska yareeyaan, 80 milyan wax ka yar ma ku iibin doono ayay leeyihiin kooxda RB Leipzig ciyaaryahan Benjamin Sesko. Isla wararka Arsenal haddii aad sii fiirinana, macalimo Mikel Arteta ayaa ku riixaya madaxa fulinta suuqa Arsenal ee Andrea Berta inuu markaana wadahadal toosa la furo Rodrigo, kaasi oo markaana aan ku qanacsanay sii joogitaanka kooxda Real Madrid ee ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu. Macalimo Xabi Alonso ayaa kol hore u sheegay xidigani inuu aada ugu faraxsan yahay inuu sii haysto, uuna qayb ka noqon doono shaxdiisa xil ciyaareedka dambe 2025 iyo 2026 uu ku doonayo in kooxda Real Madrid guulo wax ku ool ku hogaamiyo. Balse xidigani waxaa markaana push gareynayo macalin Mikel Arteta oo doonaya inuu keeno garoonka Fly Emirates ee ku ciyaarta kooxda Arsenal. Xidigani kuma qanacsana ayaa laleeyahay sii joogitaanka kooxda Real Madrid. Ugu dambeyn macalin Mikel Arteta ayaa agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal ee Andrea Berta ugu dambeyn ku push gareynayo in xidigan uu wadahadal la furo wakiilkiisa, lacagaha iyo sida ugu fudud xidigan lagu soo qaadan karo kooxda Real Madrid ay kala xaajoodaan, ugu dambeyn ay ka dhigaan saxiixoodii labaad ee suuqa xagaaga ay ka sameeyaan kooxda Arsenal xagaagani hadda furan. Waayo Arsenal sanadkii hadda ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey, waxaa lagu dhaliilay in weerarkooda oo tayo badan aysan haysanin. Macalin Mikel Arteta ayaana doonayo inuu weerarka soo xoojiyo, Sesko uu keeno, Rodrigo uu keeno, sidoo kale Leroy Sané oo si free ku keeno. Leroy Sané ugu dambeyn wuu aqbalay inuu Arsenal ku biiro, halkii markaana free kooxa kale ugu biiri lahay. Wuxuu aqbalay in uu imaado gudaha dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan uu ku biiro kooxda Arsenal. Xidigani waxaa markaana ku qancinaya Mikel Arteta inuu imaado kooxda Arsenal. Sanena wuu aqbalay inuu markaana Arsenal ku biro, waxaana la filayaa in maalmaha nagu soo aadan kooxda Arsenal ay ku dhawaaqdo ciyaaryahan Leroy Sané oo noqon kara markaana mid ka mid ah saxiixyada suuqana xagaaga ay ka sameynayso kooxda Arsenal. Wararka Arsenal haddii halkaas ugu baxnane, aan u imaano wararka Manchester United. Ugu dambeyn ciyaaryahan Bryan Mbeumo iyo kooxda Brentford ayaa markaana waxay kala joogtaa xaaladii meeshii ugu dambeysay. Manchester United dalabkii labaad ay ka gudbiyaan ciyaaryahan Bryan Mbeumo inay u gudbiyaan kooxda Brentford waa laga soo diiday. Manchester United ayaa maanta gudbisay dalab dhan 45 milyan plus 10 milyan ee gadaal ugu dari doonto. Lacagahaasi haddii laisku daro waa 55 milyan, halka ciyaaryahan Bryan Mbeumo iyo kooxda Brentford ay ku baadigoobayso adduun lacageed dhan 60 milyan. Farqiga labada kooxood u dhexeeyaan waa 5 milyan. United waxay leedahay 45 milyan haddana ayaa qaata, 10 milyan gadaal ayaa nagu soo dari doonaa oo ciyaaryahankani gadaal ayaa naga siin doonaa markii uu noo imaado, finaanadihiisa inoo gadbaan iyo wuxuu nala qabto. Laakiin kooxda Brentford waxay taagan tahay lacagaha 60-ka milyan hadda miiska soo saara, haddii ay keeni weyseen Bryan Mbeumo meesheenu noo soo joogi doonaa, waa nagu kala wadeysiin. Ugu dambeyn Florian Wirtz ayaa noqday ciyaaryahan kooxda Liverpool ka tirsan, isagoo markaana dalabkii saddexaad ee gudbiyaan kooxda Liverpool laga soo aqbalay. Sidoo kale wuxuu noqday saxiixii ugu qaalisanayay ee abid horyaalka Premier League lugta soo saara. Liverpool ayaa xidigan kusoo iibsatay adduun lacageed 150 milyan. Dalabkii saddexaad ee gudbiyeen kooxda RB, kooxda u gudbiyeen Bayer Leverkusen, muddo 3 maalmood ay haysteen, ugu dambeyn waa laga soo aqbalay. Wirtz ayaa la filayaa in maalmahan ugu soo aadan uu noqdo ciyaaryahan ka tirsan kooxda Liverpool. Liverpool iyo Wirtz Heshiiyeen Bayer Leverkusen 150 milyan farta laga saaray.